Laakiin waxa ayaan daraa meeshii la imanayey ee loogu talagalay in la isugu yimaado haw inay dhex taalo. Ma garoon baa imika wakaas?
Waad arkaysaan kuwa wax loo hagaajinaya idinka maaha. Haddii iminka xitaa la hagaajiyo wax raandhihiisa inoo hadhaya maaha.
Maamulkiiba imanayeen aad tidhaahdaan garoonkii baanu repairing ku wadnaa ayaanu ka shaqaynaa, garoonkiina uu ka noocaas yahay.
Iska dhicin karaynuun ha lagu dadaalin wax la iska dhiciyo. Waxaan wax loo adkaysan karayo, wax la daawan karaya midna maaha.
La hadalka cidday khusayso waxa weeyaan muraayaddii maanta gobolka Saaxil laga dheehanayay ee gobollada ay imanayeen wakaa caw buu noqday. Ma jirto qiimo uu ugu fadhiyo hunguri ay cunaan mooyaane. Adduunyadana sumcadda wax ka qaalisan oo ay ku dagaalamaan ma jirto. Muraayaddii laga dheehanayay gobolka waxaa imanaya dhammaan gobolladii, waxaa imanaya maamulkoodii. Laakiin waxa ayaan daraa meeshii la imanayey ee loogu talagalay in la isugu yimaado haw inay dhex taalo. Ma garoon baa imika wakaas? Caw baa taalla, ma garoon baa? Dayaca intaa leega meesha ka muuqda weeyaan. Afar inanoo dhex iska soo xidho soo dhex istaago oo idhaahda guddi baanu nahayo, subaxiina kuraas baan ugu fadhiisanaynayo, ma la fiiqfiiqay. Qiimo ay leedahay ma jirto. Haddaad dhallinyarada gobolka Saaxil wax u qabanaysaan oo aad diyaar tihiin inaad wax u qabataan, ka run sheega. Magacii baad disheen, mansabiyaddii gobolkaad disheen, qiimihii kubadda gobolkaad disheen, wax allaala iyo waxaad gobolkii Saaxil uga tagteen oo jiraa ma jirto. Laakiinse haddii meel kasta hunguri idinka galo waa idiin ayaan daro. Annagu maanta waanu ciyaari karaynaa, berrina waa laga baxayaa. Kubaddu maalinba cid weeyaan. Laakiinse sumcad xumo iyo taariikhda wax idiin gelaya weeyaan maanta in meeshii gobolladii Somaliland iyo maamulkiiba imanayeen aad tidhaahdaan garoonkii baanu repairing ku wadnaa ayaanu ka shaqaynaa, garoonkiina uu ka noocaas yahay. Waxaan farayaa isuduwuhu oo isagu doorkiisii gabay, isagoo isuduwihii gobolkaa meeshii lala maamulayo. Dee qurux waxay ku leedahay marka aad roolkii aad lahayd cid kale adeegsanayso inaad waxaan isaga tagto. War gobolkan sidiisii haddaydan ka dhigaynin halkaa u dhiga oo cid nooga shaqaysahan loo keenee iskaga farabaxa.
Cabdallo la leeyahay mar saddexaad buu martigelinayaa horyaalkii horyaalada Somaliland, taasoo aan ogeyn horyaalkii waxaan ku dhammaysanay gobolka Saaxil wixii dadka dhaawac ka soo gaadhayay garoon xumadii ka jirtay, in maantana waxa laga qabanaya ay noqoto wax loo qabanayo dadka champion ka imanaya, aan ahayn wax raandhiisoo u hadhaya garoonkii Cabdalle iyo ciyaartoydii horyaalka ku ciyaari jirtay every time uu ahaa dhaxalkaba. Niyow, taasina waxa weeye waa lugooyo iyo mid mataqaanaa wax walbana lagu tijaabinayo ah. Horyaalkii hore wax garoonka laga qabtay ma jirin, maanta championka la rabaa in wax laga qabto. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa wasaaradda imanaysa iyo kooxaha gobollada imanaya ayaa loo hagaajinaya. Intaasina wax raandhiis lama noqonayso ku ciyaaritaanka intaasoo kooxo markay ku ciyaaraan waxba ka hadhi maayaan kabkabka yare la kabkabayo. Waxaan odhan lahaa meeshan waxa loo doortay waxa weeye waa waxa yaalla in championka mar saddexaad lagu qabto. Qoladan wasaaradduna dee garoomada kale gobollada kaliya inta way ka fikiraysaa, Berberna waxay ka fikirayaan kalluunka iyo badda taalla ayay meesha u imanayaan baan filayaa. Waayo garoon sidan ay arkeen waxa laga qabanayana ay ogaadeen, dee waa lugooyo inay haddana waxaasoo marti yidhahdaan waxaasoo qofaad martigelinaysa, waxaasoo ciyaartooya martigelinaysaa. Waxa laga qabanayaana uu yahay kabkabka garoomada yaree ganacsadayaashu leeyihin ba lagu sameeyo. Marka niyow, lax waliba halkays dhigtaa lagu qalaaye. Waxaan leeyahay dhalinyarta ciyaara kubadda cagta ciyaarta gobolka Saaxil, waad arkaysaan kuwa wax loo hagaajinaya idinka maaha. Haddii iminka xitaa la hagaajiyo wax raandhihiisa inoo hadhaya maaha. Marka aniga fadhiga ha laga kaco, waxaan ha laga hadlo, waxaanad ka dhiidhiinna Wax ka weynu baa ku xiga oo lagugu dayaya. Tan waa lanagu dayay, tu horaana lagu dayay, imika tu dambaa lasoo wadaa kasii foolxun. Marka waxaan leeyahay, niyow, intaad foojigan tahay ee aynu wax iska dhicin karaynuun ha lagu dadaalin wax la iska dhiciyo. Waxaan wax loo adkaysan karayo, wax la daawan karaya midna maaha.